Ma jeclaan lahayd xaaladdan aad hadda ku nooshahay in aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula kulanto oo aad ku dhimato? Ogow, qof walbo waxa uu ku noolaado ayuu ku dhintaa. Qaala Allahu tacaala: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Kuwa Alle iyo Rasuul rumeeyow, Ilaahay ka cabsada cabsi dhab ah, oo in aad adeecdaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu idin amray, ka hartaan waxa uu idinka reebay, u mahad celisaan galladda uu idin galay, dembi dhaaf weydiisataan dunuubta aad gasheen. Hana dhimanina ilaa idinkoo muslimiin ah mooye, oo iska ilaaliya idinkoo ku sugan xaalad aanan islaamnimo ahayn in aad dhimataan ood Rabbigiina kula kulantaan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna waxa uu yidhi: qofka addoonka waxaa lagu soo saaraa maalinka qiyaamo waxa uu ku dhinto. Ibnu Kathiir raximahu Allahu tacaala aayadda marka uu fasirayo waxa uu yidhi: ilaalsada islaamnimadiina oo ku noolaada inta aad caafimaadka qabtaan, nabadgelyadana haysataan, si aad ugu dhimataan. Allaha kariimka ah oo deeqsiga ah, deeqsinimadiisa waxaa ka mid ah in qof walba uu ku oofsanayo waxa uu ku noolaado, kuna soo saari doono maalinka qiyaamo waxa uu ku dhinto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka magangelaynaa wax uunan raali ka ahayn in aan ku noolaano kuna dhimano. Ibnu Rajab Alxambali waxa uu yidhi: khaatimada wanaagsan ma helo ilaa qofka qalbigiisa waxa ku jira uu yahay wax wanaagsan, oo daqiiqada sakaraadka iyo dhimashada lagama yaabo qofka inuu wax iska yeelyeelo. Waxaa soo muuqda oo soo burqada waxa qalbigiisa ku qarsoonaa. Quluubteenna aynu ka warqabno, acmaasheenna aynu iska fiirino, ma yihiin kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali ka yahay, mana yihiin kuwa aan ku farxayno haddaan ku dhimano oo maalinka qiyaama lanagu soo saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa acmaasheena inuu hagaajiyo, khaatimadeennana noo hagaajiyo. Asalaamu calaykum.